Halkan waxaa la yidhaahdaa Hilabarow, waxa ay ka tirsan tahay degmada Doolo Ado. Waa goob ay isaga kala gudbaan bulshooyinka ku dhaqan degmada Doolo Ado ee gobolka Liibaan iyo Qabalayga Gool ee hoostaga degmada Doolo Baay ee gobolka Afdheer. Dadka labada dhinac iskaga gudbaya waxay adeegsadaan dooni macbil ah oo gacan ku samaysa, taasi oo ka samaysan geedo iyo fuustooyin la isku xirxiray. Mana u baahna wax shidaal ah, waana tan keliya ay dadka labada dhinac u kala gudba isticmaalaan. Ha yeeshee adeegani doonta waxa uu soo bilowday sanadkii 1980-kii ee tirsiga Ethiopia.
Koo horta doosh waa dool un webigaa lagu dadkii waxay isku xirtaa qabalahan degan ee ku tirsan Afdheer ee la yidhaahdo Gool. Beero fara badan bay leeyihiin, beerahooda aada u fara badan, hoolahooda iyo beerahooda fara badan.
Sida la ii sheegay, muddo laga joogo 32 sano ah ayuu shaqaynaysaa adeegan uu shaqaynayaa, laakiin noocan ma ahayn sida ay ii sheegeen dadka ku shaqaynayay, waayo marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxaa jira silig halkan mara ilaa xaggaa ku xidhan. Sida uu ii sheegay ninka halkani loogu magacdaray, waxaa la sameeyey buu yidhi sanadkii 1980-kii oo laga joogo waqti aad u fog oo 30 sano ka badan. Laakiin sheekadu waa bilow. Iminka waxaan doonayaa in aan webiga ka tilaabo. Waan baqayaa, laakiin waan isku dayayaa, inkastoo markii ugu horreysay ay tahay, halistuna ay badnaan karto, maadaama ay webigan isticmaali karaan xayawaanaadka uu ka midka yahay xaaska, wayna jilicsan tahay, balse wax kasta tijaabadeeda ayay leedahay.
Horta dadku biniaadamku waa rune, yaxaasku waa imaan karaa, waa amarullah, balse ilaa iyo hadda doon nin saaran oo yaxaas oo ka imaaday ma arkin. Laakiin annaka habeen nama shaqaysano, maalintii lee waaye. Habeenka hadduu rabaad iska boodbooda isaga, laakiin anaga maalinta umaan shaqaynaa.
Barow Ismaan Ibraahim waa adeeg bixiyaha halkan. Waxa uu doontani ku shaqaynayaa muddo dheer, asagaana gacantiisa ku sameeyey. Ha yeeshee cid kasta oo doonaysa inay doontani raacdo waa inay bixisaa 5 bir.
Waxaa waaye horta dhaqaalaha u badan, laakiin dad faclu kheyr loo sameyna waa jiraa. Odayaasha lagama qaado, tii agoonleyda ah oo aan garanayno kama qaadayno. Dadka marka maadaama ehel ay yihiin la isgaranayo, naxariisna waa jirtaa. Sii jeed soo jeed waa 10 bir.
Cajalkani waan ka fududeeyay in doontani si fudud ay ku gaarto dhinaca kale ee webiga, inkastoo ay jiraan sheeyaal kale oo cajalka ka hooseeya oo u muuqda inay yihiin kuwo miisaan ahaan koontaroolaya habsocodka doonta. Ha yeeshee doontan ayaa webiga dhinaceeda kale tagta iyadoo aan wax wadaa lahayn, waana mid ka mid ah xeeladaha uu Barow la yimid tan iyo markuu adeegani bilaabay.
Way badan tahan koodhi, laakiin xeerkan intaan gaarnay 1980-kii ayaan sameynay. Baahida waxaa keentay siligan, waxaa keenay horta ciidankii dergiga noocaan intay xireen baa gacan ugu gudbin jireen alaabtu, waa adeeg. Marka tii baan ku aragnay, gacantii baan la galnay, ka bacdina ajalkaanaan u bedelnay. Marka ajalka iyaga ma yaqaanaan, laakiin fikraddaas annakaan keennay siliga, laakiin waxaan ku aragnay ciidanka.
Doontan waxay qaadaa 32 qof sida uu ii sheegay Barow. Haddana marka loo eego ballaceedu ma muuqato mid xamili karta tira intaasi la eg. Si kastoo ay noqoto, haddana waxay qabataaba shaqo ka sii adag oo xitaa waxaa lagu qaadaa mararka qaar xoolaha sida geela iyo lo'da iyo ariga.
Runtii horta doosha qaadisteedii waa sidaan kuu sheegay oo 32 ruux, balse laskama saaro. Dadka baxarada ah oo dabaasha yaqaano ragga markay yihiin intaas baa la saaraya. Markay haween ama arooro ay saaran yihiin waa la dhimaa dadka. Haddana tankeeda webiga markuu keeno fataxaad u jirto 7 qof ka badan lama saaro. Marka qiyaasteedii hadba webigaan la soconnaa sidii uu webigu u yahay. Hadduu webigu celiyo dad badan waa saari kartaa, haddii laakiin webigu biyo badan keeno qiyaas 10, 7, 15 intaas baa la saari karaa. Geel baa soo mara, lo' baa soo mara, ari baa soo mara. Marka wixii ganacsi oo marka dadka noloshooda ah dhanba ayaan marinaaba.
Bulshada iskaga kala goosha labada dhinac waxay u badan yihiin bulsho beeraley ah, haddana adeegan waxay u arkaan inuu yahay mid loo baahan yahay, baahi weynna loo qabo.
Wallaahi hadda wal dhib aynu kula kulungna male ogow. Haa, waana isticmaalnaa, waana waxaa waaye aad baan u aaminaaba.
Maalin kastana waan marnaa, nabadna waan ka qabnaa, Ilaahayna waa iska tala saaranay, saasaan ku aaminsannahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Dolow Addo, gobolka Liibaan.